Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 33aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeennii hore waxaanu kusoo qaadanay imaalada kubrada ah, 13kii makaan ay degeysay, afartii meelood ee u dambeysay. Casharkeennan iyo casharada dambe qeybo ka midaba waxaan ku qaadan doonaa imaala suqra ama taqliil ama imaala beyna beyna. Saddexdaa magacba waa la yidhaahdaa. Waa bayna alfatxi waalimaalati alkubraa. Imaala la-aanta markaa ka tagto, imaala kubraana ma gaarsiinaysid. Amaakinta ay degeyso waxaan kusoo koobaynaa 57 meelood, 46 ka mid ah waa kelimaad xasrisan, 11na waa suurado. 11kaas suuradood baan darsigeenna ku qaadanaynaa. 11ka suuradood, suuradda ugu horeysa waa Taaha, suuratu Najmi, suuratu Shams, suuratu Acla, suuratu Leyl, suuratu Duxa, suuratu Calaq, suuratu Naasicaad, Cabasa, Qiyaama, Macaarij. 11kaas suuradood alifaadka dhacaya aakhirka aayadaha, alifaadkaasi ama isimga ha dhacaan ama ficilka ha dhacaan ama asalkoodu ya ha ahaado ama wow ha ahaado, farqi ma kala lahan. Dhammaan waxaa gelaysaa imaala suqraa. Waxaa laga soo reebayaa alifta alifu tatniyada layahay kuma jirto oo tatniyada ku jirta, iyo sidoo kale alifta laga soo bedelayo tanweynka marka kelimada la waqfiyo, sida nasfa, cilma, dulma, cazma iyo wixii la mid ah. Casharkeeni 33aad halka ayaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq.